Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay muxaadaraadkii raacsanaa barnaamijkii Nuurulcilmi. Waxaan soo qaadanay muxaadaraad kala duwan oo in badan oo ka mid ay la xiriirtay fahamka nolosha. Muxaadaradan iyo midda soo socota, insha Allahu tacaala, waxaan uga hadlaynaa wasaa'ilu atawaasul alijtimaaci, baraha xiriirka bulshada. Waana shay asaasi ah oo dadka noloshooda qeyb weyn hadda ku leh. Qofkuna inuu fahmo faa'iidada iyo dhibaatada ka imaan karta iyo sida habboon ee ay mudan yihiin baraha bulshadu inuu kula dhaqmo, aad bay marka muhiim u tahay inaan wax ka ogaano baraha bulshada. Ka hadalkoodu wuu qodobo badan yahay, laakiin waxaan rabaa bilowga hore, asaaska hore, inaan ka bilowno oo qodob qodob insha Allahu tacaala aanu dul istaagno. Waxaa loo bixiyey wasaa'ilu atawaasul alijtimaaci, baraha xiriirka bulshada. Bulsho inay xiriirto baahida loo qabaa maxay tahay? Waxaa la yidhaahdaa bani aadamka noloshooda adduunyo iyo masaalixda ay doonayaan inay xaqiijiyaan iyo xataa masaalixda aakhiro ma suurtogeli karto haddii aanay xiriir lahayn. Waa inuu jiro altacaawun waaltanaasur. Wixii wanaag ahaa ee dheef ahaa si loo gaaro waa inay iscaawiyaan, wixii dhibaataa si looga badbaadana waa inay isu gargaaraan oo isgarab siiyaan. Qofka keligii ah suurtagal ma ahan danihii adduunyada uu lahaa oo dhan keligii inuu u istaago. Waxaa la yidhaahdaa al insaanu madaniyun bitabci, al insaanu madaniyun bitabci. Macnaheeduna wuxuu yahay, wuxuu u baahan yahay dad uu la xiriiro. Waa qof bulshay ah, dabeecad ahaan ayuu qofku bulshay ku yahay. Bulsho inuu ku dhex jiro ayuu u baahan yahay. Noloshiisoo dhan baa ku xiran. Wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, wuxuu ku labisan lahaa, meeshuu ku hoyan lahaa, nikaax iyo guurkii, dhammaan wuxuu u baahan yahay cid caawisa, cid garab ku siisa, bulsho uu kula xiriir ayuu u baahan yahay. Raashinka oo kale marka laga hadlayo, raashinkan aad cunayso bulsho fara badan buu soo maray oo ka soo shaqeeyey. Kii mirta dhulka ku rida laga soo bilaabo ee beerta ka shaqeeyey, kii soo guray, kii ka soo qaaday, kii suuqa keenay, kii ilaa ugu dambeyn adiga kaa soo iibiyey. Bulsho fara badan, bulshada qayb walboo ka mid ahna shaqooyin fara badan bay qabteen. Aalaad bay ku shaqaynayeen, aalaadkaas ay ku shaqaynayeen kuwo kalaa sameeyey. Gaariga lagu soo qaaday ama gaadiidka lagu soo qaaday qolyo kalaa keenay ama sameeyey. Marka bulsho fara badan xiriir ay sameeyeen ayaa cuntada aad cunaysa ay ku timid, biyahaad cabayso iyo waxyaalaha kale aad isticmaalaysana sidaa weeyaan. Qofku keligii marka waxba ma qabsan karo, lama suuraysan karo qof bani aadami keligii inuu adduunkan ku noolaado isagoo cid kale aan la xiriirin. Dadku marka way isu baahan yihiin, inay xiriiraanna daruuri weeyaan, inay isfahmaanna waa daruuri. Si ay isu fahmaan ayuuna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abuuray hadalka iyo luuqadaha ay isku fahmayaan iyo gaadiid ay isu raacaan, oo markuu qofku u baahdo qolo kale inuu u tago gaadiid uu u raaci karo, inuu wax u qori karo, inuu fariin u diri karo. Waxyaalahaasoo dhan waa qaabab lagu xiriiro oo danihii iyo masaalixdii lagu xaqiijiyo. Qofku marka wuxuu u baahan yahay magaalo dhan iyo bulsho dhan iyo ummad dhan, khalqi fara badan ayuu u baahan yahay si noloshii adduunyo ay ugu dhammaystiranto.
Wuxuu leeyahy Alraaqib Alasfahaani: iclam annahu lama sacuba calaa kuli axadi an yuxasila linafsihi adnaa maa taxtaaju ilayh ila bimucaawanati gayrihi lahu. Markay qof walba ku adkaatay naftiisa inuu u xaqiijiyo waxay u baahnayd ilaa cid kale inay ku caawiso maahane, ixtaaja annaasu an yajtamicuu firqatan firqatan mutadaahiriina mutacaawiniin. Dadku waxay u baahdeen koox koox inay isugu yimaadaan iyagoo isgarab siinayo, iscaawinayo. Walihaada qiila alinsaanu madaniyun biاlطabci, ay inahu laa yumkinu atafarudu can aljamaacati bicayshihi. Qofka suurtagalu ma aha dadka inuu kala gooni noqdo noloshiisa, bal yaftaqiru bacduhum ilaa bacdin fii masaalixi addiini waaddunya. Dadka qaarkood qaarka kale u baahan yihiin masaalixdii adduunka iyo masaalixdii diinka labadaba. Marka xiriirka bulshadu waa daruuri. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam wuu baraarujiyey oo muslimiintu inay isxariiriyaan oo isku tiirsanaadaan oo isgarab siiyaan aad buu nabigu sal Allahu aleyh wasalam uga hadlay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku, qofka muslimka, kan kale wuxuu yahay sida dhisme isxoojinaya oo kale ayay isu yihiin. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim mathalu ljasadi alwaaxid. Mu'miniintu siday isu jecel yihiin oo ay isugu naxariisanayaan hal jir oo kale ayay la mid yihiin, hal jasad. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa saa'iruhu bisahri waalxuma. Jirka haddii xubin ka mid uu xanuunsado, inta kalena way la qandhanaysaa, way la xanuunsanaysaa. Marka in la isu yimaado waa shay sharcigu qariray, waana shay bani aadamka o dhan ay ka siman yihiin, fahamka islaamka oo keliya aan ahayn. Ibnu Khalduunna wuxuu leeyahay: alijtimaacu alinsaani daruuriyun. Isu imaatanka insaaniga ah, bani aadamku inay isu yimaadaan oo ay xiriiraan, waa shay daruuri ah. Wuxuuna yidhaha falaasifadii hore ayaa waxay ka cabiri jireen arrinka inay yidhaahdaan alinsaanu madaniyun, alinsaanu madaniyun bitabci. Insaanku dabeecad ahaan, abuuris ahaan ayuu bulsha yahay, dadka inuu la xiriiro. Taas marka waa qodobka koowaad oo ah horta in bulshadu ay xiriirto waa loo baahan yahay, waana shay Allah subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Masaalixdii lalahaa ee wanaagsanayd ee adduun iyo aakhiro, diin iyo adduunyo ayaa ku xiran. Marka labaad, waxyaalahan maadaama la yidhi bulshadu inay ku xiriirto ayaa la doonayaa, xiriirkiina si sahlan lagu samayn karo, waa nicmo Allah subxaanahu wa tacaala uu dadka siiyey. Qofku markii uu noqday mid u baahan bulshada inteeda kale inuu la xiriiro, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu nicmeeyey baahida wax uu ku daboolo. Waxyaalo fara badan oo marka xiriirkaas uu u kaalmaysanayo ayuu Allah siiyey. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey nicmatu alkalaam wallugaat. Hadalka iyo luuqadda lagu hadlayo waa nicmo Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Allah wuxuu leeyahy: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn. Insaanka ma waanaan u yeelin laba indhood, carab iyo laba faruuryood? Carab iyo laba faruuryood in lagu siiyey macnaheed hadal baa lagu siiyey dadka kale aad kula xiriirto. Wuxuu Allah leeyay: wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Aayaadka kowniga ee Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a cirarka iyo dhulka abuuristooda iyo carabyadiina kala duwanaashahooda iyo midabyadiina kala duwanaashahooda. Midabka kala duwanaanshihiisu waa waadix. Carabka kala duwanaanshihiisa laba macno lagu fasirayo: luuqadii baa kala duwan, dadku luuqado kala duwan ayay ku hadlayaan. Sidoo kale qof walba qofka kale dhawaaqiisu waa ka duwan yahay. Iyadoo hal luuqad lagu hadlayo, haddana qof qofka kale ku dhawaaqa ma jiro. Markii qof uu hadlo, codkiisa waad ka taqaanaa qofkii kale. Waxay ka mid tahay marka waxyaalaha lagu xiriiro in Allah uu hadalku siiyey, luuqad Ilaahay uu ku baray, bulshadii kale aad wax ku gaarsiin karto waxaad ka doonayso iyo waxaadan ka doonin. Dadka kale inaad u tagto ama dantaadii meeshii aad ka lahayd inaad gaarto, waxyaalo badan buu Allah subxaana wa tacaala u abuuray. Wasaa'il muwaasalaat buu Ilaahay abuuray. Wuxuu Allah leeyay: waaladii khalaqa alaswaaja kullaha wajacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun. Noocyada kala duwan ee makhluuqaadka Allah waa midka abuuray, waana idin wuxuuna idiin sameeyey Doomo iyo xoolo aad gaadiid ka dhigataan, doomaha aad badda ku raacdaan iyo xoolaha sida geel oo kale iyo fardaha iyo wixii la mid ah iyo dameeraha iyo aad ka dhigataan gaadiid. Litastawuu calaa duhuurihi huma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayh, si aad u isticmaashaan oo aad dhabarkooda u fuushaan, kabacdina nicmada Ilaahay aad xasuusataan. Wataquuluu, oo aad tidhaahdaan, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin. Waxaa ceeb ka nasahnaaday rabbigii noo sakhiray gaadiidkan, innaguna kuwa awooda ma aanaan ahayn haddii Ilahay uusan noo sakhiri lahayn. Neefka weyn ee geela ah adiga kaliga oo daciif ama caruur daciif ayaa hogaaminaya oo gaadiid ka dhiganaya. Faraskii sidoo kale, dameerkii sidoo kale, baabuurta haddaan isticmaalayno, xikmada iyo aqoonta iyo waxaa lagu wada Ilaahay uu nagu sakhiro maahane, wax adigu xooggaaga iyo xeeladaada aad ku wadi karta maaha. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Wuxuu Allah leeyay waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan. Fardaha iyo baqasha iyo dameeraha Ilaahay wuxuu idinkugu abuuray inaad gaadiid ka dhigataan iyo qurux inay idinkugu noqdaan adduunka. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu abuurayaa waxaadnaan ogeyn, noocyo fara badan oo gaadiid ah oo bulshadu ay isku gaarto oo horay aan loo aqoon ayuu Ilaahay abuuraya. Waa idinkaa garanaya, gaari baa yimid, horey looma aqoon. Diyaarad baa timid, horey looma aqoon. Hadba waxaa imaanaya waxaan hore loo aqoon. Wayakhluqu maa laa taclamuun weeyaan. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Isacdi isagoo aayaddaa fasiraya, wayakhluqu maa laa taclamuun, ay mima yakunu bacda nusuuli alqur'aani min alashyaai alatii yarkabuha alkhalqu fi lbari walbaxri waljawi. Qur-aanku markuu soo degay kadib, waxyaala Ilaahay uu abuuray ee ah waxa dadku ay gaadiid ka dhigtaan biriga iyo badda iyo hawadaba, wayastacmiluunaha fii manaaficihim wa masaalixihim, oo ay u isticmaalaan wixii dan ay ka lahaayeen iyo maslaxo. Fa innahu lam yadkurhaa biacyaaniha, Ilaahay magacyadooda kuma uusan sheegin. Diyaaraduu Ilaahay abuuraya, baabuur buu Ilaahay abuuraya, Ilaahay ma dhihin. Ee wuxuu yidhi maa laa taclamuun, waxaadnan ogeyn. Sababtoo Allah subxaana wa tacaala qur-aanka aayaadka markii uu soo dejinaya dadku waxay fahmayeen ayuu kula hadlay. Wixii marka ay arkayeen ama wax ay arkayeen la mid ah ama wax aysan hore u arkin, wax la midana aysan arkin, Ilaahay uma magacaabin. Hadduu u magacaabi lahaana ma aysan fahmi lahayn. Marka wuxuu sheegay arrin guud oo ay si guud u fahmi karaan, xilli walbana ku fasirmi kara wixii jira. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaan shaki lahayn marka ama gaadiidkaas la isticmaalaya ha noqoto, ama luuqadda lagu xiriiraya ha noqoto, ama waxyaalihii loo isticmaalayo luuqadda lagu hadlayo meel dheer in la gaarsiiyo, oo ah waxyaalahan wasaa-ishan codka baahiya, codka gudbiya, ee idaacadu ay ka mid yihiin, ee taleefanadu ay ka mid yihiin, noocyada kala duwan, iyo sidoo kale kuwa suurada baahiya iyo muuqaalka. Waxaasoo dhan waxaan shaki lahayn inay ka mid yihiin nicmooyinka waaweyn ee Allah subxaanahu wa tacaala casrigan uu noo abuuray. Waana arrin mudan in Allah looga mahad celiyo oo Allah looga shukriyo, iyo in loo isticmaalo wixii Allah subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay. In Allah looga mahad celiyo, wixii uu raalliga ka ahaana loo kaalmaysto, loo isticmaalo. Waxaana muhiim ah qofku inuu iska ilaaliyo nicmada Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu u isticmaalo Ilaah inuu ku caasiyo. Allah nicmadii uu ku siiyey inaad isaga ku caasiso oo aad ku khilaafto, inaad u isticmaasho iska ilaali. Haddaad sidaas yeesho, taxawalat innicmatu ilaa niqma, nicmadii waxay u rogmaysaa musiibo iyo cadaab bay u rogmaysaa. Wuxuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum. Allah waqti uu ogeysiiyey dadka ama uu ku dhaartay, haddii aad mahdisaan, haddii aad ka shukrisaan nicmada laydin siiyo, waan idiin siyaadinaya, waan idiin siyaadinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ku kufrisaan, ku jisaartaan nicmada laydin siiya, aadnan ka mahdin, waan idinku cadaabayaa, cadaabkayguna mid daran weeyaan. Marka nicmo walbo Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyo, waxaa laga doonaya ilah inaad uga mahad celiso, aadna u isticmaasho wixii Allah uu raalli ka ah, ee aadan u isticmaalin wax Ilaahay uu kaaga caroonayo. Rasuulku sal Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: alam tarow ilaa maa qaala rabbukum.
Qaala: maa ancamtu calaa cibaadii min nicmatin ilaa asbaxa fariiqu minhum biha kaafiriin. Ma ogtihiin Rabbigiin waxa uu yidhi? Allah waxa uu yidhi ma ogtihiin? Ilaahay wuxuu yidhi: addoommadayda nicmo uguma aanan nicmayn ilaa qayb ka mid ah waxay noqdeen kuwa ku kufriya. Addoommadayda nicmo aan ugu nicmeeye ma jirto, ama ha yaraato ama ha weynaato, ama barahan bulshada ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqoto, internetka iyo taleefonka iyo noocyada kala duwan, ilaa qolo ka mid ah dadkii ayaa ku kufriya nicmada oo aanba u aaminsanayn Ilaahay inuu siiyey, ilaah adaa ku mahadsan aan lahayn, wanaaggii aan u isticmaalayn, wixii Allah raalli uu ku ahaa aan u isticmaalayn. Marka waa muhiim qofku inuu fahmo bulshada xiriirkeeda in loo baahan yahay, waxyaalihii bulshada ay ku xiriiri lahayd noocyada kala duwan Ilaahay uuna siiyana nicmo inay tahay, nicmadaasna Ilaahay in looga mahad celiyo, looga shukriyo ay waajib tahay. Haddaan looga shukrinna, Allah subxaanahu wa tacaala inuu nagu cadaabo inay dhici karto. Marka saddexaad, baraha bulshada ee Ilaahay uu noogu nicmeeyey faa'iidooyin badan baa laga helaa, dhibaatooyin badanna waa laga helaa. Qofka marka waa inuu ku dadaalo faa'iidooyinkeeda. Waxaan marka hadda qayb ka qaadanaynaa faa'iidooyinka baraha bulshada laga heli karo ama waxyaalaha looga faa'iideysan karo ee wanaagsan. Qofka caqliga le marka wuxuu ku dadaalaa wixii dhiba inuu iska ilaaliyo, adduunka wixii dhib u keenaya ama aakhiro dhib u keenaya, wixii wanaaga oo maslaxa oo adduun iyo aakhiro anfacaya inuu ku dadaalo. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka baraha bulshada laga heli karo altawaasul maca alaqribaa'i waalasdiqaa, in lagu xiriiriyo qaraabadii, in lagu xiriiriyo saaxiibadii wanaagsanaa. Qofku qaraabo wuu leeyaho, Ilaahay baa ku abuuray, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa sidaa u abuuray inuu qaraabo yeesho. Asxaabna wuu leeyahay, sida badan sharciguna wuu amrayaa inuu asxaab wanaagsan yeesho. Labadaba inuu xiriiriyo waa la doonayaa. Qaababka lagu xiriiriyana way kala duwan yihiin: inaad u tagto, inaad warqad u qorto awal way ahaan jirtay, inaad fariin qof u farto. Haddadan waxyaalihii o dhan waxyaalaha sahlay waxaa ka mid ah arrinkii o dhan waxyaalaha sahlay, waad wici kartaa, codkiisaad maqli kartaa, codkaagu maqlaya, muuqaalkiisaad arki kartaa, muuqaalkaad u arki karaa, sidaa doontaan baad u wada sheekaysan kartaa idinkoo adduunka darfihiisa kala jooga. Marka waa arrin looga faa'iideysan karo qofku qaraabadii inuu ku xiriiriyo, dadkii wanaagsanaa asxaabtii inuu ku xiriiriyo. Allah subxaanahu wa tacaala uu ammaanay dadka qaraabada xiriiriya iyo intii la doonaya xiriirkoodaba: waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Dadka xiriiriya wixii Ilaahay u amray in la xiriiriyo, Ilaahayna iska ilaaliyo, ka cabsada cadaabkiisa, ilaa Ilaahay uu yidhi: ulaa'ika lahum Cuqba daar, waxay leeyihiin ciribta wanaagsan ee aakhiro, jannaatu cadnin yadkhuluunahaa waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim. Jannooyin bay leeyihiin iyaga iyo ehelkoodiiba. Nabiguna sal Allahu alay wasalam aada buu u adkeeyey qaraabada oo wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyasil raximahu. Qofka Allah iyo aakhiro rumaysan qaraabadiisa ha xiriiriyo. Qaraabada in la xiriiriyana waa qofku inuu wanaag u sameeyo noocyadiisa kala duwan oo dhan, sida Allahu yidhi: faaati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiil. Qofka qaraabada xaqiisa si xaq buu leeyahay. Xaqu marka xaq maal buu noqon karaa, xaq hadal buu noqon karaa, xaq xooggaaga inaad ku caawisuu noqon karaa, siyaalo kala duwan weeyaan. Qaraabada ugu mudan in la xiriiriyana waa kuwa aad kala fogtihiin ama xiriirkiinu uusan badnayn, ama laga yaabo xoogaa inay wax idin dhex mareen oo aada isgoyseen ama iyagu ay ku gooyeen. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: sil man qatacak wa axsin ilaa man asaa'a ilayk. Cidda ku goysa xiriiri, ciddii xumaan kuu geysatana wanaag u samay. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: laysa alwaasilu bilmukaafi. Kan qaraabada xiriiriyaa ma aha midka mukaafi ah, yani midka abaal guda. Qof baa ku xiriiriyey, adigoo abaalkiisa gudayd xiriirisay. Xiriirintu intaa oo keliya maaha. Xiriirinta dhabta, walaakina alwaasila aladii ida inqatacat raximuhu wasalaha. Waa qofka qaraabo xiriiriska dhabtaahi waa midka qaraabadiisu markay go'do, ay ka go'do, xiriiriyo raadiya. Intaasoo dhan marka waxaa ku jirta nusuus fara badan oo ku soo aroortay qaraabada in la xiriiriyo qeyb ka mid ah. Marka qaraabada in la xiriiriyo waa la doonayaa.
Wasaa-ishan iyo barahan bulshada iyo wixii la mid ahna waxay ka mid yihiin waxyaalaha loo kaalmaysan karo qofku inuu qaraabadii ku xiriiriyo. Nabigu sal Allahu calay wasalam wuxuu ku booriyey qofka inuu saaxiib wanaagsan samaysto, kadibna xiriirkiisa uu ku dadaalo. Baraha bulshada marka la yidhaahdana asxaabta xiriirkooda ayaa aada uga muuqda, bal qofka dadka uu kala xiriiro baraha bulshada asxaab baa la yidhaha, asdiqaa ama friends baa la yidhahda, saaxiibo weeyaan. Saaxiibada marka sharciga islaamku muxuu ka qabaa saaxiib in la samaysto? Saaxiib noocee ayuu doonaya? Sidee ayuu doonaya in loola dhaqmo? Sidee ayuu doonaya in loo xiriiriyo? Iyadana waa in la fahmo. Wuxuu rasuulku lehy sal Allahu alayh wasalam: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku saaxiibkiisa ayuu ku diin yahay, uu ku dhaqan noqonaya, ku diin noqonaya. Qofku markaa iska fiiriyo cidda uu saaxiib ka dhiganayo. Marka qof walba saaxiib horta ka dhigan, qof walba friends ha ka dhigan baraha bulshada. Kuwo xun haddaad saaxiibba ka dhigato, mid xun baad noqonaysaa. Waa inaad iska fiiriso marka horeba kuwa aad asxaabta ka dhiganayso. Waadna arkaysaa baraha bulshadu asxaabta kuwaad ka dhigato ama dadkaad mutaabacaysay aada la socoto, waxay soo dhigaan iyo waxay wadaan unbaad mar walba ku jiraysaa. Waxaa la doonayaa qofku haddii qof uu la saaxiibayo oo xiriir uu la samaynayo inuu ku dhiso xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala uu la leeyahy. Qofka kuu dhoweynaya xiriirkii Allah, Ilaahay dartii kula xiriir. Qofka kaa fogeynayana Ilaahay dartii uga foga. Wuxuu nabigu yihi sal Allahu alayh wasalam: maa taxaaba ithnaani fi llahi tacaala ilaa kaana afdalahumaa ashaduhumaa xuban lisaaxibih. Laba Ilaahay dartii isu jeclaatay ma jiraan ilaa labadooda waxaa fadli badan midka jacaylka badan, midka kale jacaylka badan oo Ilaahay dartii u jecel ayaa fadli badan. Macnidu waa maxay? Inaad qofka jeclaato, Ilahay dartii u jeclaato, weliba jacaylkaas uu noqdo mid saa'ida, waa shay sharcigu doonayo. Wuxuu nabigu yihi sal Allahu alayh wasalam: idaa axaba axadukum akhaahu fi llaahi falyuclimhu. Tana waa xiriirkii. Qof baa Ilaahay dartii baad u jeclaatay, inaad ogeysiiso ayuu nabigu sal Allahu alay wasalam maraya. Qofka qof kale Ilaahay dartii u jeclaada ha ogeysiiyo, ha u sheego. Riwaayadaha qaar waxaa ku jira gurigiisa ha ugu tago, inuu sidaa ugu sheego oo xiriirka u ogeysiiyo. Fa inahu abqaa fi lulfati wa ahbatu fi lmawadda. Alulfa waa isla qabsiga, isla qabsiga iyo xiriirkii inuu jiro, arrinkaas ayaa u baaqinimo badan, kalgacaylkiina isagaa u sugid badan, kalgacaylkii iyo jacaylkii idin dhex marayana isagaa u sugid badan, in xiriirkii uu baaqi noqdana isagaa keeni og. Wuxuu nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam nin u safray qof uu la saaxiibay oo u jeclaaday Ilaahay dartii, oo magaalo kale jooga ayuu u safray. Wuxuu u safrayaa ma aha adduunyo inuu ka soo helo ama ujeed muraad kale inuu ka leeyahy, qofka inuu xiriiriyo unbuu doonaya. Oo qof Ilaahay dartii ay u saaxiibeen inuu xiriiriyo, uu soo booqdo ayuu doonaya. Malag buu Ilaahay waddadii uu ku socday u soo diray inuu ka hortago. Malaggii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: ayna turiidu, xaggee doonaysaa? Wuxuu yidhi: waxaan rabaa walaalkay oo Ilaahay dartii aan walaalo ku noqonnay oo magaaladaa jooga. Wuxuu ku yidhi: ma waxaad ku leedahay deyn ama abaal oo aad doonaysaa inuu kuu gudo? Yani waxaad u doonanaysa miyaa jira? Dan adduunyo miyaad ka leedahay? Markaas buu yidhi: maya, laa ilaa annii uxibuhu fillah, wax kale kama, laakiin Ilahay dartiis baan u jecla. Markaas buu wuxuu yidhi: qaala fa innii rasuulu llahi ilayka ana Allaha axabaka kamaa axbabtahu. Anigu waxaana mid Ilaahay uu kuu soo diray inaan kuu sheego Ilaahay inuu ku jeclaaday sida aad midkaa isaga dartii ugu jeclaatay. Marka Ilahay dartii in laysu jeclaado oo Ilahay dartii laysu xiriiriyo waa shay wanaagsan oo sharcigu uu doonayo. Ammaan fara badan baana ku soo aroortay. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xadiidu lqudsi: qaala Allahu tacaala, Allah ayaa wuxuu yidhi: xaqat maxabatii lilmutaxaabiina fiya. Maxabadaydii, jacaylkaygu wuxuu u sugnaaday kuwa aniga dartay isu jeclaada. Wa xaqat maxabatii lilmutawaasiliina fiya. Maxabadaydu waxay u sugnaatay kuwa aniga dartay isu xiriiriya. Wa xaqat maxabatii lilmutanaasixiina fiya. Maxabadaydu waxay u sugnaatay kuwa aniga dartay isugu nasiixeeya, isugu khayr miira.
Wa xaqat maxabatii lilmutasaawiriina fiya, maxabadeydu waxay u sugnaatay kuwa aniga dartay isu booqda. Wa xaqat maxabatii lilmutabaadiliina fiya, maxabadeydu waxay u sugnaatay kuwa aniga dartay wax isu siiya. Almutaxaabuuna fiya calaa manaabira min nuur, kuwa aniga dartay isu jeclaada minbaro nuur ah ayaa maalinka qiyaamaha ay leeyihiin. Yaqbituhum bimakaanihim annabiyuuna waasidiiquuna washuhadaa. Meeshaas wanaagsan waxaa yacni majeersanaya oo jeclaysanaya nebiyadii iyo shuhadadii iyo saalixiinta, dadka manaabirta la siinayo. Marka waxaa muuqata sida Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu boorinayo inaan xiriir wanaagsan yeelanno, inagoo ku dhisayna maxabadiisa Ilaahay dartii, inagoo ku dhisayna, iyo inaan xoojinno xiriirka wanaagsan oo aan isaga dartii isu xiriirino, oo aan isugu nasiixayno, oo aan isu booqanno, oo aan wax isu siino. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: khayru lasxaabi cinda Allahi khayruhum lisaaxibihi. Asxaabta alla agtii waxaa ugu khayr badan midka saaxiibkiisa ugu khayrka badan. Qofba qofka uu saaxiibkii ka xariiri og yahay oo ka wanaajiye og yahay, isaga alla agtii ku khayr badan. Wa khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaarihi. Derisna alla agtii waxaa ugu khayr badan midka deriskiisa ugu wanaaga badan. Marka waxaa macnaheedu uu yahay, waxaa la doonayaa qofka aad saaxiibka noqoteen, Ilaahay dartii aad saaxiibada ku noqoteen, ee wanaagga aad ku xiriirteen, inaad ku dadaasho intii wanaag aad u samayn karta inaad u samayso, ama ha weynaado ama ha yaraado. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin talqin. Wanaagga waxba ha ka xaqirin, waxba ha yasin, wanaaggu yaraysi ma laha. Walow walaalka inaad weji furan kula kulantaba Allah ka dhigay. Walaalka inaad weji furan ku qaabisho oo aad qalbigiisa farxad geliso, iyaduba waa arrin wanaagsan, macruufkii bay ka mid tahay. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, isagoo tilmaamaya xiriirka adag ee la doonayo muslimiintu inay yeeshaan: idaa laqiya axadukum akhaahu falyusallim calayh. Qofku markii walaalkiis uu la kulmo ha salaamo. Fain xaalat baynahumaa shajaratun aw xaa'itun aw xajarun huma laqiyahu falyusallim calayh. Markii iyagii wada socda uu geed uu kala dhex maro, ama derbi uu kala dhex maro, ama dhagax iyo dhisma ay kala dhex maraan, kadibna ay kulmaan, haddana ha salaamo. Hadeerba assalaamu calaykum waraxmatullah ayaa tiri, waad u dhoola cadaysa, wax yarbaa waxbaa idin dhex maray un, waad isu soo dhacdeen, haddana sidii oo kale haddana inaad u marxabayso oo aad u salaamto ayaa la doonaya. Yacni heerka xiriir ee la doonaya ayaad fahmaysa. Taas cagsigeed nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ka digay xiriirkaas in la gooyo. Qofkii aad walaala noqoteen, Ilaahay dartii isku walaalowdeen, Ilaahay dartii isku xiriiriseen, inaad goyso, nabigu sal Allahu alay wasalam aad buu uga digay. Bal wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man hajara akhaahu sanatan fa huwa ka safki damihi. Walaalkiisa muslimka qofka sanad ka hijrooda, dhiiggiisa isagoo daadiya buu la mid yahay. Qof aad Ilaahay dartii ku xiriirteen ayaad colaad ka goosatay, muddo sanada ma aadan xiriirin, dhiiggiisa adigoo daadiya ayaad la mid tahay. Wuxuu nabigu yihi sal Allahu alayh wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaatin. Qofka muslimkaa xalaalu ma aha walaalkiis 3 maalmood ka badan inuu ka hijroodo. Yaa labada qofood wax way dhex mari karaan, xooga way kala caroo karaan, laakiin 3 maalmood waa inaysan dhaafin. Xiriirkaa la kala gooyey, 3 maalmood inuu dhaafo lama ogolo, xaaraan weeyaan. Faman hajara fowqa halaatin famaata dakhala annaar. 3 maalmood ka badan qofka walaalkiis ka hijrooda ee dhinta naar buu gelaya, naar buu gelaya. Intaa marka waxaad ku fahmaysaa bulshadu inay isxariiriso guud ahaan in la doonayo. Muslimiintii xiriir gooni ay leeyihiin, waa hal dhismo oo kale, waa hal jasad oo kale. Qofku walaalkiis inuu xiriiriyo ayaa la doonayaa, xiriirkiisa inuu jarana lama doonayo. Marka waa arrin sharci ah, waa arrin cibaado ah oo sharciguu doonayo, waa arrin marka looga faa'iideysan karo baraha bulshada, oo baraha xiriirka bulshada ayaaba la yidhahdaa, baraha xiriirka bulshada, wasaa'ilu tawaasul alijtimaaci. Tawaasulkaas iyo xiriirkaas waa sidii saxda ahayd qofku marka inuu ka dhigo oo qaraabadii uu ku xiriiriyo oo dadkii wanaagsanaa iyo asxaabtii uu ku xiriiriyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha wanaagsan ee looga faa'iideysan karo baraha bulshada alihtimaamu biumuuri lmuslimiin walta'alumu liaalamihim waadducaau lahum.
Qofku inuu daneeyo ou la socdo muslimiinta guud ahaan axwaashooda iyo inuu xanuunkooda la dareemo uuna u duceeyo intii awooddiisu ay tahay, wuxuu wax ka qaban karana uu ka qabto. Islaamnimadu waa xiriirka mideeya muslimiinta oo dhan. Arrinka ay ka midaysan yihiin waa islaamnimada. Qof walba oo muslim ah waa walaalka. Qof walba oo muslim ah waa inaad khayr la jeceshahay oo nolol wanaagsan iyo farxad inuu ku noolaado aada la jeceshahay. Intii awooddaada ahna waa inaad sharafto oo aad karaamayso, aad wanaag aad u gasho. Intii awooddaada dhibaatooyinka iyo rafaadka uu maray inaad la qaybsato, waa inaad u kaalmayso, waa inaad caawiso maal iyo muruq iyo weji iyo si walba aad ku kaalmay karto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: inama almu'minuuna ikhwa. Muminiintu walaalo weeyaan. Muminiintu waa walaalo. Maxay walaalo ku yihiin? Isxariirinta, isu gargaaridda, isu naxariisashada ayay walaalo ku yihiin. Oo Allah waa ka yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Awliyaau bacdin, kuwa gacal isu ah weeyaan, kuwa isxariiriyo weeyaan. Qofku qofka uu gacalka la yahay, yacni jacaylku uu u dhaxeeyo, wanaag uu u dhexeeyana, warkiisa inuu helo wuu doonaya. Marka muslimiintii walaalaha ahaa ee aada jeclayd ee adduunka oo dhan joogay ayaad halkaa kala soconaysaa oo aad ka laxweynaysaa oo axwaashooda aad ka qaadanaysaa. Mu'miniinta marka Allah xiriirkaas buu dhex dhigay. Qof walba oo iimaan laga helo fii mashriqi alardi aw fii maqribi alardi, dhulka meesha ugu fog hadduu joogo, walaalkaa weeyaan. Walaalnimo keenaysa inaad la jeclaato naftaada waxaad la jeceshahay oo aad ka ilaaliso naftaada waxaad ka ilaalinayso. Xuquuq buu kugu leeyahay inaad u istaagta ay waajib tahay. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu. Muslimku waa muslim kale walaalkiis, isagu ma dulmiyo, ma dhibaateeyo, cid kaloo dhibaataynaysana kuma fiirsado. Isagu ma dhibaateeyo, cid kaloo dhibaataynaysana kuma fiirsado, uma dhiibo. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Qofku intuu walaalkiis dantiisa ka shaqaynayo, isagana dantiisa Ilaahay baa u oofinaya. Muraadka walaalka intaad ka shaqaynayso, adigana Ilaahay baa kaaga dhammaystiraya. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurabaati yowma alqiyaama. Qofka qof muslima kurbo ka fayda, Ilaahay kurbo maalinka qiyaamo kurbooyinkiisa ka mid ayuu ka fayda. Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qof muslima qofka astura ceebtiisa iyo cawradiisa iyo xumaantiisa iyo dhibaatadiisii daboola, isagana ceebtiisa Ilahay baa astura maalinka qiyaama. Taasoo dhan waxay kutusinaysaa in la doonayo mar walba muslimiinta inaad ku dadaasho oo aad wax tarto oo aad la socoto oo aad ku dadaasho. Wuxuu nabigu ilahi sal Allahu alay wasalam: laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu. Jannada ma gelaysaan ilaa mu'miniin aad noqotaan, mu'miniinna ma noqonaysaan ilaa aad isjeclaataan, ilaa aad isjeclaataan. Asbaabta la isku jeclaadana waxaa ka mid ah in la isxariiriyo oo axwaasha la iska qaado. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Ma idin tusiyaa shay markaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Salaamta faafiya. Salaamtu waa wasiilatu tawaasul, qaab lagu wada xiriiro weeyaan, qaab lagu xiriiro weya. Assalaamu calaykum qof marka tiri, wacalaykum assalaam walaalo seeta, hadal baa bilaabanaya, dadku way isfurfurayaan. Laakiin salaam ba haddaysa labada qofood ka dhexin, wax kale kama dhexeeyaan. Marka waa arrin looga faa'iideysan karo baraha bulshada, muslimiinta axwaashoodii qofku inuu kula socdo, dhibaato iyo dheef waxay ku sugan yihiin, farxad iyo murugo waxay ku sugan yihiin inuu la qaybsado. Waana xiriirka la doonayo muslimiinta inay ka midaysnaadaan. Muslimiintu shucuurka iyo dareenka ay ka midaysan yihiin, waxyaalaha waxdada ay ku jirto bay ka mid tahay. Dareenku waa maxay? Waa mida nabigu sal Allahu alay wasalam uu leeyay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Xagga isjeclaashaha iyo naxariista iyo isu dhimrinta hal jir oo kale weeyaan. Xubin ka mid hadduu xanuunsado, inta kale way la xanuunsanaysaa, xumaday la dareemaysaa, way la soo jeedaysaa. Taas macnaheed waa maxay? Waa shucuur, dareen weeyaan. Marka sida adiga jirkaada xubnihiisu ay dareenka u wadaagaan ayaa muslimiinta oo dhan la rabaa inay dareenka u wadaagaan. Muslimiinta inaad dareenka ula wadaagto, adiguna ay kuula wadaagaan, taas baa la doonaya. Muslimiinta waxaa isku xiraya ee ay waajibka tahay mar walba in la xasuusnaadana Waa diinka islaamka, islaamnimada weeyaan, iimaanka weeyaan. Almuslimu akhulmuslim, islaamnimada keenta ukhuwada. Inama almu'minuuna ikhwa, iimaanka ayaa keenay ukhuwada. Xiriirka dhabtahay marka waa xiriirka ku dhisan laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Waa kelimadda la doonayo muslimiinta oo dhan inay xiriiriso. Waxaana la yidhahdaa kelimatu tawxiid dariiqu tawxiidi alkalima, kelimatu tawxiid dariiqu tawxiidi alkalima. Muslimiinta kelimadooda in la mideeyo kelimatu tawxiid baa dariiq u ah. Waddada loo maray waa kelimatu tawxiid. Qofka muslimkaa marka, qof kastoo muslim aada weydiiso muslimiinta xiriirka la doonayo inaad la yeelato muxuu yahay, macnahaas waxaa laga yaaba inuu fahamsan yahay, laakiin waaqaca in lagu dabaqo in badanoo naga mida way ka maqan tahay. Dadkii muslimiintu inuusan war u hayn, jacayl iyo nacayb midna inuusan u hayn, wax muruga inaysan ku hayn, wax dana inuusan ka lahayn ayaa laga yaabaa inay jirto. Taas marka waxaa la doonaya meesha qofku inuu ka saaro muslimiinta walaagoodii qalbiga inuu mar walba ku hayo, jacaylkoodii iyo xiriirintoodii. Waa inuu la xanuunsanayo dhibaatada soo gaarta qof muslima adduunka meesha ugu shaysa hadduu joogo. Dad muslimiina wanaag ay helaanna waa inuu ku farxo. Xiriirkaas mar walba inuu jiro muhiim weeyaan. Caqiidadaas marka wanaagsan waa in lagu dabaqo waaqica iyo dhulka aan ku noolnahay. Mawaaqif badan baana qofka soo maraysa, xaalado badan baa imaanaya, dhacdooyin badan baa imaanaya oo xiriir la leh in qofku uu muujiyo dareenkii muslimiinta la rabay inuu la wadaago. Oo waxaa imaanaysa matalan muslimiinta diinka ay ka midaysnaayeenba gaaladu inay soo weerarto, nabiga sal allahu alay slam wax laga sheego, qur-aanka in wax laga sheego, islaamka in wax laga sheego. Taas muslimiinta dhan waa inay ka midaysan dareenkooda. Markaas waa in la arko siduu u midaysan yahay. Waxaa imaanaysa muslimiintii qeyb ka mid in la weeraro ama in la dhibaateeyo, inta kale waa in markaa dareenkoodii la arko. Dareenkaas meelaha lagu cabiro hadda waxaa ka mid ah baraha bulshada. Waa idinka arkaa nabiga sal allahu alay wasalam markii qolo gaala ay caayeen, sida muslimiinta dareenkooda ay u muujiyeen. Marka waa arrin wanaagsan oo looga faa'iideysan karo baraha bulshada in ukhuwada iyo xiriirka iyo walaaltinimada mar walba la muujiyo, in muslimiintii isku xiridoodii iyo midowgoodii iyo isu-imaatinkoodii looga shaqeeyo, iyadoo mararka qaar ay dhici karto cagsiga taa in looga shaqeeyo. Waa sheegi doonaa taas, lakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxyaalaha wanaagsan ee looga faa'iideysan karo baraha bulshada. Kelimadii maanta halkaa ha inoogu joogto. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.